بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ardayay, ku soo dhowaada maadada culuumka, fasalka sideedaad. Maanta hadduu Ilaahay inoo fududeeyo, waxaynu qaadanaynaa waxdadii koowaad. Waxaynu ka soo bilownay 11, aynu soo degnay ilaa aynu soo gaarnay waxdadii koowaad. Waxdada koowaad maanta waxaynu ku qaadanaynaa almarad iyo alamraad almanquula, xanuunada iyo xanuunka iyo xanuunada soo gudba. Ahdaafta waxaa la rabaa ardayga markuu cashirka dhagaysto inuu tacriifiyo almarad. Labo, in uu sheego xanuunada soo gudba oo qof ka imanaya qof kale soo gaaraya. Lambar 3, waa inuu ardaygu sheegaa alamraad almanquulati, acraadeeda, astaamaheeda iyo calaamadaheeda. Afar, inuu ardayga sheego yaa sabab u ah alamraad almanquulati. Waxaynu ka bilaabaynaa almarad. Waxaa lagu tacriifiyey waa khalal walba oo ku dhaca shaqadii uu qaban lahaa caqligu iyo jirka noolaha ayaa waxaa lagu tacriifiyaa almarad. Marad waxaa ka soo horjeeda saxa ayaa ka soo horjeedo, iyana waxaa lagu tacriifiyey waa badqabka ay uu badqabo jirkii iyo caqligii iyo ijtimaacigii min alamraadi, oo qofka hadduu bulshada dhex geli karin oo gurigiisa isaga xidhan yahay, qofkaasi waxaa la odhan karaa xanuun ayaa haya, xanuunkaana buufis ama waxyaalo kale ha noqdo. Waxaynoo ku xigaa ahdaaftu ay saxa u taagan tahay waa maxay? Kow, in bulshada laga ilaasho xanuunada. Labo, in lala dagaalamo wixii khatar ku haya caafimaadka lana daweeyo. Saddex, in laga wacyigeliyo bulshada xanuunada. Yaa sabab u ah xanuunada? Bakteriya iyo fayruusaad. Haddii beri lagu yidhaahdo udkur musabibaat alamraad, waa inaad tidhahdaa bakteriya iyo fayruusaad. Bakteriya waxaa lagu tacriifiyey waa noolayaal ilma aragto ah aan lagu arki karin isha oo keliya aan lagu arki karin. Bakteriya meel walba waa laga helayaa, biyihii, cuntadii, ciiddii, maxaa jirkii bini aadamka waa laga helayaa. Saddexdaa sawir, sawirka waxaa ka sarreeya bakteriya labaa loo kala saaraa: kuwo waxyeelo leh oo baara loo yaqaano oo xanuunada sabab u ah inaynu soo gaaraan, iyo kuwo naafic ah oo waxtar leh oo loo isticmaalo marka caanaha la samaynayo. Marka ardayow, bakteriya qayb waxtarna waa leedahay, qayb waxyeelona waa leedahay. Saddexdaa sawir waxayna tusaysaa ashkaalu albakteriya, qaababka ay bakteriya leedahay ayay tusaysaa. Kan xaggaa xiga bakteriya xalazoniya, kan dhexda ku jira casawiya. Xalazoni waa waxa sida abeesadoo kale u maroorsan, casawiya waa sida ushoo kale, karawiya waa sida kubadda oo kale. Haddii lagu weydiiyo udkur ashkaalu albakteriya, xalazoniya, casawiya iyo karawiya. Fayruusaadku waxay aad uga yar yihiin bakteriyada, oo bakteriyadii oo hore u soo sheegnay aan isha lagu arki karin, markii 10 meelood loo qaybsho meel ka mida ayuu fayruusku ka sii yar yahay. Laba qaab ayuu yeeshaa sida bakteriyada, saddex qaab ma yeesho. Wuxuu yeeshaa casawiya iyo karawiya. Sawirka ku xigi doona oo inoo ku xiga, ardaygu markuu arko madaxuu qabsanayaa. Sawirka waa sawir si fiican ardaygu uu maanta u xifdsan yahay. Sawirkaasi waa sawir caan ah oo meel walba arday ku arkay, waa fayruusaadkii. Gaar ahaan wuxuu odhanaya ardaygu wuxuu u egyahay sawirkii COVID-19 ayuu u egyahay oo sabab u ahaa inay waxbarashadii iga istaagto, fayruusaadkii sawirkiisii. Waxaynoo ku xigaa alamraad almanquulati, waa xanuunada qof ka soo gudba oo qof kale u soo gudba. Waxaana sabab u ah aan hore u soo sheegnay bakteriya iyo fayruusaad ayaa sabab u ah. Xanuunada ku xiga waa xanuunada ay bakteriya ay soo gudbiso. Waa shan xanuuno: waa qanjabuurkii, waa caabuqa samabyada ku dhaca, waa tibigii, waa typhoidkii iyo xanuunka daacuunka loo yaqaano. Shantaasiba waxaa sabab u ah Oo qofka u soo gudbinaya bacteria ayaa sabab u ah. Waxaynu ku bilaabaynaa iltihaabu alri'awiy ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaa sabab u ah bacteria karawiya oo jirka bini aadamka soo gelaysa, iyadoo la socoto, soo raacaysa hawada wasakhaysan oo sambabyada gelaysa. Mar haddii sambabyada ay gashay can ariiqi atanafus, waa inaa ardayga ogaataa calaamadihiisa. Maxaa ka mid ah? Qofkii bukaanka ahaa xanuun ayuu wuxuu ka dareemayaa laabta, darajatu alxaraarati ayaa kor u kacaysa, tanafuskii ayaa degdegaya. Afar, waxaa badanaya qofka candhuufta uu tufayo ayaa badanaysa. Tiibigu waxaa sabab u ah bakteriya casawiya. Jirkana waxay ka soo gashaa dhanka habdhiska neefqaadashada, waxayna ku koraysaa sambabyada ayay ku koraysaa. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah candhuuf fara badan, waxaa ka mid ah qufac marmar la socdo dhiig la socdo. Saddex, diiqa tanafus, qofkii ciriir ayuu dareemayaa, neefqaadashadii ayuu ciriir ka dareemayaa. Afar, daal fara badan ayuu qofku dareemayaa. Typhoidka ayaanu eegaynaa. Bacteria ayaa sabab u ah, gaar ahaan nooceeda casawiya loo yaqaano. Jirka waxay ka soo gelaysaa xagga cuntada oo wasakhaysan, oo waxay gelaysaa jihaasulhadmi, habdhiska dheefshiidka ayay gelaysaa. Calaamadihiisa maxaa ka mid ah? Qodobka koowaad, mar saddexdii xanuunba waxaynu soo aragnay irtifaacu darajat alxaraara. Waxaa la odhan karaa mar walba oo xanuunadaas qof ku dhacaan waxaa la waayeynin xaraaro ayaa la waayeynin, madax xanuun ayaa dhacaya, fuqdaanu ashahiyati, qofka amateed xumo, cunto waxba ma cuni karo. Kolera waxaa sabab u ah bakteriya karawiya, waxayna uu ku noolaataa jihaaska hadmiga qofka xanuunsanaya, habdhiskiisa dheefshiidka ayay ku noolaataa. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah ishaalu almusaab, qofkii bukaanka ahaa calool socod ayaa ku dhacaya. Labo, xanuun ayuu wuxuu ka dareemayaa dhabarka iyo atraafta gacmaha iyo lugaha. Saddex, maqaarkii ayaa qaleel ku dhacaya. Afar, qofkii wuxuu dareemayaa qabow fara badan ayuu qofkii dareemayaa. Xanuunada ay fayruusaadku keenaan, shalalul atfaal, waxaa sabab u ah fayruus ka soo gudbaya qofka bukaanka ah una soo gudbaya qofka muxuu ahaa badqabka ah, isaga oo soo raacaya afka oo xagga cuntada mulawaska ah ama sanka ka soo gelaya oo xagga hawada wasakhaysan soo raacaya. Calaamadihiisa maxaa ka mid ah? Xanuun madaxa ah iyo imsaag, caloosh baa qofka fadhiisanaysaa. Lambar 2, alamun fi lcadalaati, muruqyadii ayaa qofka xanuunaya. Lambar 3, irtifaacu darajati alxaraarati. Influenza waxaa sabab u ah fayruus hawada ku fidsan soona raacaya tanafuska. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah irtifaacu darajat alxaraarati, marar fara badan baynu ku soo noqotay, xanuun xagga muruqyada iyo mafaasisha, meelaha laalaabyada ah ayuu qofka xanuun ka dareemayaa. Saddex, ducfun caam, qofkii waa caatoonaya. Lambar 4, indhihii ayaa casaanaya. Lambar 5, codkii ayaa xababi ku dhacaysaa. Lix, madax xanuun ayuu qofkii dareemaya. Waxaynoo ku xigaa alrashax ama zukaam, duray ama hargab. Waxaa sabab u ah fayruus hawada ku fida. Qofkana wuxuu ku soo gaarayaa laba qaab: can ariiqi tanafus, inuu xagga neefta soo raaco. Labo, ama in la isticmaalo qofkii bukaanka ahaa qalabkiisii in la isticmaalo. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah: kow, heerkul sarreeya, qufac fara muxuu ahaa daran, codkii oo xabeeb leh, madax xanuun. Su'aalihii ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Ii tacriifi almarad. Labo, sheeg xanuunada soo gudba magacyadooda. Saddex, calaamadaha uu leeyahay qofka bukaanka tiibiga qaba ama sul qaba acraaddiisa sheeg. Su'aasha afaraad, yaa sabab u ah xanuunada inay inoo soo gudbaan? Halkaa waxdadii koowaad qaybteedii koowaad ayaa inoo dhammaatay. Insha Allah waxaanu la socon doonaa, ardayda sugi doonaa waxdadii koowaad dhammaystirkeedii ayaynu sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.